Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii diblomaasi oo aynu ku eegeyno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oy ahayd maalintii 178aad tan iyo dalka howlgalka markuu ka bilaabay Ruushku dagaalka. Ciidamada Ruushka ee ka dagaalamaya bariga dalka Ukraine ayaa waxaa la sheegay inay dagaaladoodii dardargeliyeen. Waxaa la sheegay inay kaabiga u saaran yihiin magaalada Kramatorsk iyo tuulada caanka ee Bakhmut. Magaalooyinkan ayaa ku yaala galbeedka gobolka Luhansk ay gebi ahaanba gacanta ku hayaan ciidamada Ruushka iyo kooxo iyaga la jira. Sidaa waxaa sheegay subaxnimada maanta taliyaha ugu sarreeya ciidamada Yukraaniyiinta. Qarxii dhowaantan ka dhacay saldhiggii ciidamada Ruushku ay ku lahaayeen Karamiyadii ay Ukraine kala wareegeen 2014-kii ayay sheegeen dowladaha reer galbeedka inuu baabi'iyey kalabar diyaaradihii dagaalka diyaarka u ahaa ee Ruushka. Warbixintan ayaa waxay noqonaysaa mid reer galbeed. Wasaaradda gaashaandhigga Ruushkuna ma ahan mid ka hadashay. Horena waxa uu sheegtay khasaaradaasu inay tahay mid yar, iyadoo weliba sheegtay inaanay cidi ku dhiman. Taliyaha ciidamada badda Ruushka aagaas dhowaantana la magacaabay, Admiral Victor Sokolov, waxa uu sheegay in ciidamadiisu dhowaantan ay helayaan 12 markab, gaadidiisu ku jira kuwa cirka iyo dhulkaba. Waxa uu taliyuhu sheegay ciidanku inay yihiin kuwa dagaalami karaya maruu la hadlayay warbaahinta qaranka Ruushka. Madaxweynaha Yukraaniyiinta Volodymyr Zelenskina waxa uu sheegay in Ukraine dagaalka ay wadayso inta uu ku sugan yahay gudaheeda hal askari oo Ruusha. Waxa uu sheegay weerar walbo ay soo qaadaan Ruushku inay ka jawaabayaan. Maalmahana Yukraaniyiintu waxay wadeen diyaarado daroon iyo madaafiicdii Maraykanka ay ka heleen inay ku duqeeyaan goobaha ay hayaan ciidamada Ruushka ahi. Inkastaanay duqeymahaas waxba u geysan ciidamada Ruushka ah, balse ay duqeynayeen magaalooyin ay maamulaan ciidamada Ruushka ahi. Diblomaasiyadda. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin waxa uu digniin adag siiyey madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron, kaasoo uga digay in khatar weyni ka dhalanayso haddii aanay joojin Yukraaniyiintu madaafiicda ay ku garaacayaan xarunta nukliyarka korontada u bedeli jirtay Zaporizhzhia, ciidamada Ruushkana ay gacanta ku hayaan. Waxa uu sheegay madaxweynaha Ruushku inay yihiin Yukraaniyiintu kuwa madaafiicda soo ridaya. Dowladda Faransiiska oo dhexdhexaadiye weynka arrimaha Ukrainna waxa uga digay in haddii aanay joojinayn dhibaato weyn kala kulmayaan. Sidoo kale warbixin kasoo baxday xafiiska madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron waxaa lagu sheegay in madaxweyne Vladimir Putin uu ogolaaday in khubro ka socota hay-adda atomikada adduunku ay soo gaaraan xarunta kantaroolna ku sameeyaan. Horeba madaxweynaha Ruushka waxa uu sheegay inuu ogol yahay in guddi ka socda Qaramada Midoobey ay halkaas soo gaaraan. Sidoo kale waxa uu ogolaaday in guddi ka socda Qaramada Midoobey oo kale ay soo gaaraan dalka Ukraine, booqdaanna xabsigii hadda kahor ay ku dhinteen askarta Yukraaniyiinta ahi. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Bidenna waxa uu saxeexay lacag kale oo lagu hubeynayo ciidamada Yukraaniyiinta ah. Lacagtan inkastoo cadadkeeda ilaa iyo hadda aan la sheegin, haddana waxaa la sheegay wax ay ku helayaan. Dowladda Maraykanku waxay sheegtay Yukraaniyiintu marka lacagtan inay ku helayaan daroomada waxbasaasa iyo baabuurta ka caagan in la qarxiyo. Waa markii ugu horreysay dowladda Maraykanka Yukraaniyiinta gacanta u gelinayso baabuur ka caagan qaraxa. Dhaqaalaha. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres waxa uu sheegay in si deg dega loogu baahan yahay qamadiga Yukraaniyiinta iyo kan Ruushkaba. Waxa uu sheegay qamadiyadaasu iyagoo wada socda haddii ay gaaraan adduunka in laga adkaan karo gaajada waqti xaadirkan ka taagan adduunka. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey waxa uu sheegay in Qaramada Midoobey ay sameynayso wax walba ay ku caawin karto dowladahaasu inay qamadigooda suuqyada adduunka geeyaan. Indhawaalaba Qaramada Midoobey waxau ku howlanayd qamadigaasu siduu u gaari lahaa suuqyada looga baahan yahay. Dowladda Ukraine waxay ku eedeysay dalka Ruushka inuu weli xadayo qamadigii Yukraaniyiinta. Waxay sheegtay dowladda Ukraine in 5,000 oo tan maalintii ay dhoofiyaan beeraleyda gobolka Zaporizhzhia ay gacanta ku hayaan ciidamada Ruushku, 5,000 oo tanna ay u diraan dekadaha Yukraaniyiinta si loo iibgeeyo, halka 2,000 oo tan oo kale baabuur lagu qaado, labadaa kunina ay tahay qamadiga ay xadaan Ruushku. Dowladda Ruushka ayaa hore u sheegtay inaanay u baahnayn qamadi ay kasoo xaddo dalka Ukraine, inkastoo Ruushku haddii uu qamadi Ukraine ka qaado ay arrintaasu xalaalba u tahay maadaama uu haysto halkaa. Dowladda Maraykankuna waxay sheegtay inay 150,000 oo metrik tan oo qamadiga ka gadanayso Yukraaniyiinta. Hay-adda cuntada adduunka WFP ayaa sheegtay in dowladda Maraykanku 150,000 oo metrik tan oo qamadiga ay ka gadanayso Yukraaniyiinta, qamadigaasuna uu yahay mid ay ugu talagashay dowladda Maraykanku inay ku caawiso dowladaha ay sida joogtada deeqda u siiso. Waxaynu ognahay hay-adda la yidhaahdo USAID ee laga leeyahay dalka Maraykanku inay tahay mid ku howlan caawinaada dadweynaha adduunka, balse dowladda Maraykanku qamadiga ay ka qaadanayso Yukraaniyiinta ma aha mid ay lacag ka bixinayso, maadaama Yukraaniyiintu ay Maraykanka u deymaysan yihiin, had iyo gooralana ay Maraykanka weydiisanayaan amaah hubeed oo ay ku difaacaan dalkooda. Laba markab oo hor loo wada qamadiga Yukraaniyiinta ayaa maanta ka dhoofay dekedaha dalka Ukraine.
Tan ayaa ka dhigaysa gebi ahaanba maraakiibta ilaa iyo hadda gaaray dalka Turkiga 25 markab. 2000 ayaa la sheegay midkiiba inuu waday 6300 oo tan oo qamadi ah. Sidoo kale waxaa la sheegay in labada markab lagu qaaday in ka badan 25,000 oo tan oo saliidda cuntada ah. Heshiiskii Istanbul lagu galay ee qamadi dhoofinta Yukraaniyiinta waxa uu noqday mid guulaystay ilaa iyo hadda. Waxaanu indhaha ku haynaynaa wixii kasoo cusboonaada 120-ka maalmood ee lagu ballamay in qamadiga halka lagaga dhammeeyo, iyadoo aynu filayno in dowladda Ruushku ay ka hor iman doonto cusboonaysiin heshiiska la cusboonaysiiyo, inkastoo qodobadii lagu heshiiyey magaalada Istanbul uu ka mid ahaa qodob sheegaya in heshiiskan la cusboonaysiin karo. Qodobka maanta, haweeneyda wasiirka arrimaha dibadda ka ah dalka Ingiriiska Liz Truss waxay sheegtay inaanay dowladda Ruushku niyad u hayn inay ka qayb gasho shirka 20-ka dal ee adduunka ugu hantida badan uguna dadka badan uga furmaya 15-ka bisha 11aad dalka Indunuusiya. Waxay sidoo kale sheegtay dowladaha adduunka ee ka qaybgelaya shirkaasu inaanay niyad u hayn inay halkaa Vladimir Putin ku arkaan. Waxay sheegtay inaanay u baahnayn madaxda adduunku inay arkaan nin gacmaha dhiig kula soona laayay dad masaakiin oo waxba galabsan. Aadnay uga xun tahay in maalinimadii shalay madaxweynaha dalka Indunuusiya Joko Widodo uu ku dhawaaqo inay ka qaybgalayaan madaxweynayaasha Ruushka iyo Shiinuhu shirkaa ka dhacaya dalka Indunuusiya. Waxay sheegtay dowladda Ruushku inay gashay dembiga ugu weynaa wixii ka dambeeyey dagaalweynihii labaad ee adduunka, dagaalka dalka Ukraine uu yahay dagaalkii ugu weynaa ee qaaradda Yurub ka dhaca wixii ka dambeeyey dagaalka labaad ee adduunka. Madaxweynaha Ruushkuna aanu ahayn mid lagu casumi karo shirar adduunka aayihiisa lagaga hadlayo. Ajandaha ugu weyne shirka ka dhacaya jasiiradda Baali ee dalka Indunuusiya ayaa waxa uu yahay sidii loola dagaalami lahaa gaajada adduunka, halka ay wasiiradani sheegtay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin inuu yahay ninkii gaajadaba abuuray. Hadallada noocan oo kale ayaa indhawaalaba kasoo baxaya afafka madaxda reer galbeedka ah, waana hadalla ay caadaysteen. Madaxweynayaasha dalalka Ruushka iyo Shiinuhuna waa kuwo ka qaybgelaya shirkaas. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabeyneynaa xogahaynu kasoo ururnay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine. Maantu ay ahayd maalintii 178aad tan iyo howlgalka markii dalka uu ka bilaabay Ruushku. Dabcan wixii xogaha kusoo cusboonaada waxaad kula socon doontaan xogaheena soo socda. Fadlan muuqaalka laygareeya, sheergareeya oo la wadaaga asxaabtiina. Sheertiina iyo laygtiina waxay noo tahay hadiyad iyo dhiirigelin qaali oo idinka timid. Muuqaalkana korayay u qaadaysaa. Ku xirnaada kanaalka. Mahadsanidin.